2011-kii hadday xasuustaan, dad badan bay abaaraha aada u saameeyeen oo maaragtay adduunka dhan baa noo soo gurmaday waqtigaas. Marka Soomaaliya haddii aanu nahay, maxaa noolaga baahan yahay inaan sameyno si dadkeena maaragtay isku filnaashada xagga cuntada oo loo helo? Waxaan halkan u fadhino maanta oo shirkadaha maaragtay ama ganacsatada Soomaaliyeed sidee bay uga qayb qaadan lahaayeen si ay wax uga qabtaan arrintan oo markasta nagu soo noqoto. Macnaha shocks baa jiraan, shocks oo haddaad fiirisid mar waa abaar, mar waa daadad. Waad aragteen Beledweyne waxa ka dhacay roobka markuu batay sanadkan soo oo labadii sano soo dhaafnay. Marka arrintaas sidee wax looga qaban lahaa? Marka waxaa jirta waxa la dhahayo resilience capacities. Resilience capacitieski macnaha waxaa waye dadkii haddii oo macnaha opportunity la siiyo, fursadii la siiyo, waxaa laga yaabaa in waqtigii abaaraha markay dhacaan ama oo maaragtay daadadka ama cudurrada xoolaha markay dhacaan, markaas dadkii waa u dulqaadan karaan. Marka horta mashruuca GEEL, saad ogtihiin, wuxuu aada xoog u saaray in maaragtay wax soo saarka beeraha la kordhiyo. Macnaha dadka haddii maanta horta haddaad fiirisaan xisaabta statisticska, 57.9% oo galleyda iyo misingada ayaa hoos u dhacday haddii la fiiriyo 1991-kii. Taasi maxay tuseysaa? In wax soo saarkeena uu hooseeyo hadda haddii wax laga qabto wax soo saarkaas. Marka sidee wax looga qabanaa wax soo saarkii? Waxaa loo baahan yahay in abuur tayo leh la helo, in tababaro beeraleyda loo qabto, in webiga maaragtay ama kanaalyada la dayactiro. Waxaa kaloo loo baahan yahay maaragtay in warshadeen ama la helo oo maaragtay oo dadkiina maaragtay ay fursad u helaan wixii ay soo gooyaan haddii suuq geeyaan maaragtay inay lacag helaan. Dadka markay lacag haystaan ama ay shaqo haystaan, waxa laga yaabaa abaaraha markay dhacaan inay u dulqaadan karaan. Marka anoo soo koobayo, mashruucan GEEL wuxuu ka shaqeynayaa inuu dhiso wax la dhahayo resilience capacities.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.